Shalay maaha doraadowna dalka yimid. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ganacsiyada Soomaaliyeed oo degaanka ahay oo joogay oo ama Hawiye ama Soomaaliyeed gacantan kama helin nimanka xaqudirirka oo dalka difaaciisa ku soo waxyeeloobay. Ciddii danaynaysauna dagaal dhammaaday weliba ma aha. Dagaalkan uu dhaawaciisa soo booqday waa dagaal joogto. Caawa dhaawac imaana, habeen dambe u imaana, waa joogto.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna murashax madaxweyne Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ugu tegay qaar ka mid ah dhaawacyada ciidamada macawisleeda ee reer Hiiraan iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Booqashadan ayaana ujeedadeedu wuxuu ahaa kurgelidda xaaladaha caafimaad ee dhaawacyada iyo sidii garab istaag ugu muujin lahaa, isagoona guddoonsiiye deeq isugu jirto dawo iyo sidoo kale lacag. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna murashax madaxweyne, ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeysay ee qaata tallaabo ceenkan oo kale ah, taasoo muujinaysa dareenkiisa naxariista leh. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada macawisleeda ee reer Hiiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkan kusoo booqday ciidankii Soomaaliyeed ee macaawisleyda ah ee ciidamada qalabka siday oo aan soo booqday dhaawacooda. Waxaana halkan isugu keennay wixii aan awoodno daaweyn ah inaan ku wareejino isbitaalka si aan uga qayb qaadano garab istaagga ciidanka macaawisleyda iyo ciidanka qalabka sido. Fariintayda intaan keliya kuma socoto, waa joogto insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego in loo baahan yahay in ciidamada Hiiraan ee macaawisleyda ah iyo ciidamada xoogga la garab istaago. Waa magaaladan waxay ku fadhidaa kuna degan tahay ilaalada ay naga ilaalinayaan, naga difaacayaan khawaariijta. Marka saa darteed waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah, hadday tahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Muqdisho, inay usoo gurmadaan dadkan walaalahooda ah, dhalinyarada ah oo ay ku nool yihiin, ku harsadaan, ku hoydaan magacooda, difaacooda ee ciidamada macaawisleyda ee Hiiraan. Waxaan kusoo arkay runtii aad iyo aad ayaan uga murugooday, waana arrin loo baahan yahay in qof kastoo Soomaali ah u yimaado halkan, qof kastoo awood u leh, qof kastoo ganacsado ah, qof kastoo siyaasi uu soo booqdo si uu moraalkooda u dhiso ciidamada walaalaheen ah oo dan darteen dhibkan uu usoo gaaray. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa loo baahan yahay isbitaalka wuxuu leeyahay maamul, Jalaaludiin la soo xiriira, Suudi la soo xiriira, ha la garab istaago, daawo iyo dhaqaale wax kastaa looga baahan yahay halkan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo NISA maamulkeeda, agaasimayaasheeda oo runtii har iyo habeen u garab istaagay ciidamadan siday u daaweyn lahaayeen, usoo daabuleyn lahaayeen, isbitaalaadka kale loogu qaybin lahaa. Iyagana waa uga mahad celinayaa ciidamadaas NISA iyo hoggaankooda sida sharafta leh ay uga qayb qaateen. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya, fadhiga ha laga kaco. Walaalka waxa aad siisidna waa wax aad naftaada siisay. Waa lidiin baahan yahay maanta, waa inaan garab istaagnaa.
Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka reer Hiiraan oo iyagu dhankooda ka hadlay goobtaasi ayaa waxay qireen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqday shaqsigii ugu horeysay ee mas-uul soo noqday dalka ee ka qayb qaatay garab istaagga ciidamada macawisleeda reer Hiiraan iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee weli dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab.
Meesha Habargidir ka kooban deeqdan daawada ahay keeneen, dadbanna waa keeneen. Shalay maaha doraadowna dalka yimid. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ganacsiyada Soomaaliyeed oo degaanka ahay oo joogay oo ama Hawiye ama Soomaaliyeed gacantan kama helin nimanka xaqudirirka oo dalka difaaciisa ku soo waxyeeloobay oo beeshan ka tirsan. Abaal gaara aan idinka haynaa, Ilaahayna ku mahadinayna, adinkana idinka mahad celinaynaa. Waftiga hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu, ciddii ku dayaanina gacanta ka saari mayno. War dheeroo Soomaaliyeed ama adduunna isagaa gaarsiiya codkiisa, annaguna waa ku mahadsiyaan leenahay. Ciddii danaynaysauna dagaal dhammaaday weliba ma aha. Dagaalkan uu dhaawaciisa soo booqday waa dagaal joogto. Caawa dhaawac imaana, habeen dambe u imaana, waa joogto. Ciddii ka soo qayb geli karta ha ka soo qayb geli karto, ha ka soo qayb gasho oo.
Waxaan u mahad celinayaa galabta wafdiga La socda ra-iisul wasaaraha oo akhyaar iyo odayaal iyo dhaqan iyo dhaqaatiir bale ayaan u mahad celinayaa. Meeshaan dhib ayaa yaala, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, Soomaalina waa u sheegiyey. Anaga ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socda waa u mahad celinaynaa. Beesha Habargidir oo maanta meeshaan timidoo ra-isul wasaaruhu hor socdo si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ka filanaynay hiilka, hiilka waa ka filanaynay, haddana waa ka filanaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dadka meesha yaalla waa Soomaali, nin kale maahan, waa Soomaali. Waxaan leeyahay markaa mahad badan Ilaahay baa iskale, mahad badanna waxa iskale akhyaarta maanta noo timiday. Annagana dhibkaan qabno way nala arkeen, waana noo hiili doonaan insha Allahu. Hiilkiina galabta ayuu bilowdaan leeyahay. Ilaahay baa ku matan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ah murashax madaxweyne oo muddo 48 saacadood wax ka yar dalka jooga ayaa waxa uu xilligan booqday qeybo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ay dhaawacyada ugu jiraan ciidamada macawisleyda reer Hiiraan iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo xilligan muujinaysa in ra-iisul wasaaruhu u diyaarsan yahay sidii garab istaag xoogan ugu muujin lahaa ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee muddooyinkii ugu dambeysay iyagu dirayay baaqyo kala duwan, kaas oo noqday mas-uulkii ugu horeysay ee si deg deg ah kaga soo jawaabo baaqaasi dadka reer Hiiraan ay direen.